Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel, stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Garab. Ee qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid ah: Hay-adda Culimada Soomaaliyeed ayaa shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ku qabatay waxa ay ku baaqday in khilaafka u dhexeeya madaxa sare ee dowladda federaalka Soomaaliya lagu xaliyo qaab wadahadal ah, iyadoo dhinaca kalena hay-adda culimada Soomaaliyeed ee guddi u saartay xaaladaha degdega ee ka jira deegaanada Puntland ee ku saabsan roobabka iyo dabeelaha iswata ee deegaanadaasi ku dhuftay. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Puntland waxay shaaca ka qaaday in 400 oo qoys ay ku ceertoobeen roobabka iyo daadadka iswata ee ka da-ay deegaanada miyiga ee Puntland. Ururka Dhaqaatiirta Soomaaliyeedna waxay magaalada Muqdisho kaga dhawaaqeen hoggaan cusub oo ku meel gaara uu yeelanayo ururkaasi. Dowladda Soomaaliyana waxaa loogu baaqay inay wax ka qabato muranada la xiriira dhulalka la isku haysta ee ka jira dalka. Muwaadin Soomaali oo hor leh ayaa lagu dilay, mid kalena waa lagu dhaawacay tuulo hoos timaada magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Qodobada iyo qodobo kala daawadeel iyagoo faahfaahsan gordhow ee daawan doontaan haddii Alla idin, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah.